Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijka aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ukraine waa ay daashay, reer galbeedkuna xiisaheedu waa u dhacay. Tolow dagaalka Ukraine ka socdo Ruushka miyaa ku guuleysan doono mise dib ayay isku soo nooleyn doonaan ciidamada Ukraine? Haddaba warbixin gaar ah oo ay diyaariyeen warbaahinada caalamiga ah oo ku saabsan xaaladda Ukraine iyo daalka laga dareemayo ciidamada Ukraine iyo sidoo kale reer galbeedka taageeradooda ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Dalal badan oo dagaalka ku jiray ayaa markan xiisahoodu damay, Ukraine-na waa ay daashay maadaama duulaanka Ruushka ee Ukraine uu galay bishii afraad. Mas-uuliyiinta Kiev waxay muujiyeen cabsida iyo aragtida ay ka qabaan dagaalkan inuu socdo waqti badan, isla markaana uu waa baabi'in karo go'aanka reer galbeedka ah inay ka caawiyaan dalkan inuu dib isaga riixo ciidamada gardarada kusoo duulay ee Moscow ka socdo. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa balaayiin dollar oo hub ah siinaya Ukraine. Yurub waxay qaadatay malaayiin qof oo barakac oo kasoo barakacay dagaalka, waxaana jirta midnimo aan horey loo arag oo ka dhalatay dagaalka labaad ee adduunka oo Yurub oo cunaqabateyn lagu soo rogay madaxweyne Vladimir Putin iyo dalkiisa. Laakiin sida naxdinta leh ee duulaankii Febraayo 24-keeda oo ay isu dhacday, falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Kremlinka laga yaabo inuu ka faa'iideysto khilaafka soo jiitamayay, isku dhacyada xididaystay iyo sidoo kale danaha suurtagalka ah ee sii yaraanaya ee ka dhexeeya kuwa ugu quwadda weyn reer galbeedka, taasoo horseedi karta in Ukraine lagu cadaadiyo inay heshiis gaarto, dhulka ka maqanna ay ka sabarto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar horeba ka carooday soo jeedinta reer galbeedka ee ah inuu aqbalo nooc ka mid ah tanaasulka Ukraine. Ayuu yidhi, waxay go'aansan doontaa shuruudaheeda nabadda. Daalka ayaa sii kordhaya, dadku waxay rabaan nooc ka mid ah natiijada, taas oo faa'iido u leh naftooda. Annaguna waxaan rabnaa natiijo kale oo nafteenna suuragal ka dhigi karta inay xasisho, ayuu yidhi. Soo jeedinta nabadeeda iyo Talyaaniga waa la diiday oo waxa ay u soo jeediyeen in nabadda la isu tago miiska wadahadalka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la kulmay jawaab celin care leh kadib markii laga soo xigtay isagoo leh inkasta uu duulaanka Putin uu ahaa qalad taariikhi ah, quwadaha adduunka waa inaysan ceebeen Ruushka. Marka dagaalku istaago, waan dhisi karnaa in si wadajira looga baxo iyadoo loo marayo dariiqyo diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in hadalkaas oo kale oo keliya ceebeen karaan Faransiiska iyo waddan kasta oo kale oo ku baaqaya hadalka noocan oo kale ah. Reer galbeedka ayaa aad u xiiseynayay bilowgii dagaalkan inay la dagaalamaan Ruushka, laakiin waa ay ka daaleen qeybaha dambe kadib markii dagaalku uu daba dheeraaday, bishii afraadna uu galay. Xitaa hadal uu yidhi xogeyihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Henry Kissinger oo ahaa in Ukraine ay tixgelisay heshiisyada dhuleed ayaa soo qaatay Zelensky in ay la mid tahay quwadihii Yurub ee 1983-dii ama 38-dii Naasigu Jarmalku ay sheegteen qayb ka mid ah in ay hayaan halka la yidhahdo Yugoslavia oo ay xukumayeen gardarrada ay haysteen Adolf Hitler, taas oo ka dhigan in hadda waxa loogu yeerayo Ukraine ay la mid tahay taas. Kiev waxa ay doonaysaa in Ruushka ay ka saarto goobaha dhowaan laga qabsaday ee bariga iyo koonfurta Ukraine iyo sidoo kale inuu dib u qabsado Crimea oo ay Moscow la wareegtay 2014-kii iyo qaybo ka mid ah gobolka Donbas oo ay gacanta ku hayaan gooni-goosadka Kremlinka uu taageero, 8 sano oo lasoo dhaafayna maamulaya halkaas. Bil kasta dagaalka uu Ukraine waxa uu ku kacayaa $5 bilyan, ayuu yidhi Volodymyr Fesenko ama mas-uuliyiin ka tirsan falanqeeyaasha siyaasadda ee arrimaha, kuwaas oo ka tirsan xarunta fikradaha ee dunida. Taasina waxay ka dhigaysaa in Kiev ay ku tiirsanaato mowqif adag oo wadamada reer galbeedka ah. Ukraine waxay u baahnaan doontaa xitaa hub aad u horumarsan si loo xaqiijiyo guusha oo ay la socoto go'aanka reer galbeedka si ay u sii wadaan xanuunka dhaqaale ee Ruushka si loo wiiqo Moscow iyo awooddeeda. Waa waxa iska cad in Ruushku uu go'aansaday in uu xiro galbeedka oo dhan uu hadda dhisayo istaraatiijiyadiisa, iyada oo loo malaynayo in wadamada reer galbeedku ay waa ku dadaali doonaan oo ay si tartiib tartiib ah u bilaabi doonaan inay beddelaan hadalkooda xagjirka ah si ay u noqdaan kuwo ku habboon, ayuu yidhi Fesenko. Dagaalka ayaa weli si weyn looga hadal hayaa Mareykanka iyo Yurub inteeda kale, kuwaas oo laga argagaxay sawirada dhimashada rayidka ee Ukraine. Dagaalkii ugu weynaa ee qaaradda ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayuuna noqday dagaalkan. Mareykanka ayaa sidoo kale sii wada caawinta Ukraine Iyada oo madaxweyne Joe Biden uu toddobaadkii hore sheegay in Washington ay siin doonto habab casri ah oo gantaalo ah iyo hub awood u siinaya in ay si saxa u garaacdo ama u duqeyso bartilmaameedyada muhiimka ah ee goobaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka. Qoraal New York Times ay daabacday 31-dii May, Biden waxa uu yidhi: "Ma cadaadin doono dowladda Ukraine si gaar ah ama mid guud inay samayso wax tanaasul ah oo dhulkeeda ku aadan." Hadalkaas ayaa noqday mid hadalhayn dhaliyey. Jarmalka oo la kulmay dhaleeceyn uga timi Kiev iyo meelo kale oo ku saabsan cagajiidka laga dareemay ayaa ballan qaaday nidaamyada difaacyada hawada ee ugu casrisan ee weli ay dunidu isticmaasho. Ma jiraan wax la mid ah xitaa dagaalkii qaboobaa markii Midowga Sofiyedeed oo u muuqday midka ugu khatarta badan, ayuu yidhi Nigel Clodaves oo ah saaxiibka sare ee Ruushka iyo sidoo kale Eurasia, Machadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda. Inkastoo uusan arkin nabad guur weyn oo ku yimi taageerada xooggan ee Ukraine la siiyo, Colo Davis waxa uu yidhi: "Waxaa jira tilmaamo muujinaya xiisado kala duwan oo ku saabsan waxa hadaafaya ama wax hadafyada reer galbeedku ay tahay inay noqdaan, kuwaas oo weli si cad loola qeexin ama aan loo tilmaamin. Midnimada Yurub ayaa hoos u dhacaysa. Walaaca gudaha Yurub ayaa sidoo kale waxaa kusii qulqulaya in dhammaantood ay qaabilaan wadahadalka, gaar ahaan marka qiimaha tamarta iyo yaraanta alaabta ceeriinka ah ay bilaabaan in ay sameeyaan dhaqaale, waxaana ay ku yeesheen dadka wajahaya dhibaatooyin badan oo dunida dhan ka dhacay. Dunida hadda waxay uun u baahan tahay in keliya Ukraine ay ogolaato wadahadal." Inkastoo hogaamiyayaasha Yurub ay ammaaneen go'aanka lagu xanibay 90% dhoofinta saliidda Ruushka dhammaadka sanadkan, guul dhammaystiran ayayna soo hoyi doonaan. Waxayna qaadatay safar ama 4 toddobaad oo wadahadal ah, waxayna u jirtay tanaasul u ogolaanaya Hungary oo si weyn loogu arko saaxiibka ugu dhow ee Kremlinka ee Midowga Yurub ka tirsan, si ay u soo jeediso in laga noqdo go'aanadaas. Toddobaadyo badan oo ay hagaajinayeen siyaasadooda arrimaha gudaha Midowga Yurub, ugu dambeyn go'aan ayay gaareen. Waxay muujinaysaa in midnimada Yurub ay xoogaa hoos u dhacayso duulaanka Ruushka, ayuu yidhi Matteo Villa oo ah falanqeeya ka tirsan kooxda ISPI ee Milano ka dhisan. Waxaa jira dadaal nooc walba ah oo ka dhex jira wadamada xubnaha ka ah sidii loo heli lahaa habab cusub oo lagu cunaqabateyn karo Ruushka, waxaana si cad u muujinayaa Midowga Yurub dhexdiisa inay jiraan dalal yar oo aan rabin inay sii wadaan cunaqabateynta oo ay saaraan waddankan la yidhaahdo Ruushka, taas oo caddeynaysa in Ruushku u haysto garbo waaweyn oo ku aadan dalal ka mida Midowga Yurub, kuwaas oo isagu taageero u muujinaya. Waxaana taas ay bannaanka keentay carro ballaaran oo dhinacyada ay muujiyeen, maadaama culaysyo ay haystaan, iyaga oo ka digtoonaanaya saameynta dhaqaale cunaqabateynta tamarta ee dheeraadka ah. Komishinaarka Yurub waxa ay muujiyeen in aysan ku degdegi doonin soo jeedinta tallaabooyin xadidan oo cusub oo lagu beegsanayo gaaska Ruushka. Sharci-dejiyaasha Midowga Yurub waxay sidoo kale racfaan ka qaadanayaan gargaarka maaliyadeed ee muwaadiniinta ay ku dhufteen qiimaha kuleelka iyo shidaalka si loo hubiyo taageerada dadweynaha Ukraine aysan hoos u dhicinna. Waa muhiim in la helo. Hogaamiyaha garabka midigta ee Talyaaniga Matteo Salvini, oo loo arkayay inuu yahay ama inuu ku dhow yahay Moscow, ayaa u sheegay saxafiyiinta ajnabiga ah isbuucan in Talyaanigu diyaar u yahay inuu naftiisa huro, xisbigiisuna uu taageerayo cunaqabateynta ka dhana Ruushka. Laakiin waxa uu tilmaamay in taageerada aysan ahayn mid aanu xadidnayn, iyada oo ay jiraan calaamadaha dheelitirka ganacsiga iyo cunaqabateynta. Waxaana waraysiga Moscow lagu sheegay inay u wareegeen dhankooda, taas oo dhaawacaysa milkiilayaasha ganacsiga yar ee waqooyiga Talyaaniga, kuwaas oo qayb ka ah saldhigga ugu weyn ee ay isticmaalaan. Talyaanigu aad bay diyaar ugu yihiin in ay naftooda u huraan dhaqaale si ay u taageeraan difaaca Ukraine oo ay u gaaraan xabad joojin, ayuu yidhi Salvini. Waxaa jira ama waxa aanu jecleen waa in aanu dib noogu helno halkan Sebtembar, 3 bilood kadib, iyada oo colaaddu ay weli socoto. Haddii ay arrinku sidaas tahayna, waxay ku noqon doontaa musiibo ku habsata Talyaaniga marka laga soo tago waa dhimashada iyo sidoo kale badbaadinta nolosha, taasoo ah mudnaanta dhaqaale ahaan. Talyaanigu haddii dagaalku socdo waxay noqon doontaa musiibo ayaa la leeyahay, oo dadku waxay aaminsan yihiin in dalalka ugu khatarta badan uu ku jiro Talyaaniga, maadaama siyaasad ahaan uu kasoo horjeedo Ruushka, islamarkaana uu taageero u muujinayo Ukraine.
Guddaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeenna, waa bahda barnaamijko idin leh nabadgelyo.